Muuqaalkani waa Sheekh Axmed Al Jawhari. Wuxuu u dhashay dalka Lubnaan. Wuxuu 6 sano ka hor uu jeediyey muuqaalkan Sheekh Axmed, isaga oo la dardaarmayo reer Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale dowladaha Carabta. Wuxuu xilligaasi yidhi, waa 6 sano ka hore, ciidamada Israa'iil waxay u soo gudbi doonaan gudaha dalka Lubnaan, kadibna taangiyadooda waxay gaari doonaan Dimashaq, gaar ahaan Quuta. Maalintaasi ma dhammaan doonto ilaa Israa'iil ay bilowdo inay gubato oo ay burburto ama ay suusho. Waxaa kaloo uu leeyahay, waan ka xumahay, waan ogahay inaad igu jeesjeesi doontaan, haddana sidaas oo ay tahay si fiican ii dhegaysta. Waxay soo weerari doonaan Lubnaan, kadibna waxay ku sii fidi doonaan Suuriya, kadibna mandiqadda oo dhan ayay ku faafi doonaan. Taangiyadeeduna waxay soo gaari doonaan deegaanka Quuto oo Dimashaq ah. Waxay ahaan doontaa xilli subaxa. Maalinka xigtana lama gaari doono ilaa aad ka gubataan, dowladdiinana ay burburto, gebi ahaanna aad suushaan. Hadalkaygana hal shay ayaa daliil u ah, waana inay dhab noqon doonto oo ay wax walbaa dhici doonaan. Hadalkaanina waa waxaad arki doontaan ee ma ahan mid aad maqli doontaan. Sidoo kale Sheekh Axmed Jawhari 6 sano ka hor wuxuu soo qaatay oraahdii ku qornayd buug uu qoray, sida shakhsi magaciisa aad ka arki doontaan Yahuudi ah. Waxaana uu leeyahay, hilibkooda waa uu dhalaali doonaa iyagoo lugahooda ku taagan, indhahoodana waa ay dhalaali doonaan iyaga oo godkooda ku jira, carabkooduna waxa uu ku dhex dhalaali doonaa afkooda. Balse Carabtu waxaan leeyahay, Israa'iil ma suuli doonto ilaa ay idinka fidnayso, idinkana halaagto. Hadalkan ayaa marka si weyn ay dadka ay u hadalhayaan saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo la arkay ciidamadii Israa'iil oo isku dayay inay gudaha u galaan Lubnaan, deegaano kalena qabsaday, laakiin laga hor istaagay inay kusii faafaan, lana arkay iyaga oo ku sugan gudaha dalka Suuriya. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Miyaanay kugu soo dhacaynin Carabtu wax ma aqriyaan? Haddii ay aqriyaanna ma fahmaan, haddii ay fahmaanna ma dhaqangeliyaan oo istraatiijiyad ma degsadaan? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose. Waad mahadsantaa. Markaan aan u imaano wararka. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa waxa ay xalay wareejiyeen meydadka ilaa iyo afar Israa'iiliyiin ah, waxaana lagu wareejiyey hay-adda ICRC kadib markii gawaarida Laanqeyrta Cas ay gaareen magaalada Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Halkaas ayay meydadkii Israa'iiliyiinta intay ka soo qaadeen waxay ka gudbeen dhinaca iyo Karim Shalom, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana ay xoogaga iska caabinta arrintaas ay ku heleen ama loogu bedelay 42 maxaabiis oo laga soo daayay xabsiga Cowfar loo yaqaano oo ku dhow magaalada Ramallah oo dhinaca Daanta Galbeed ah. Waxaana ay qayb ay ka noqonayaan kuwii ugu horreeyey oo 600 gaaraya oo ay sii daayaan Israa'iiliyiinta. 97 ka mid ah maxaabiista la sii daynayay 600 gaaraya waxaa lagu warramaya in loo wareejin doono dhinaca iyo dalka Masar, maadaama ay qayb ay ka ahaayeen heshiiska in xubnaha qaarkood aysan ku sugnaan doonin gudaha ee dhulka Falastiiniyiinta oo waddamo kale loo musaafurin doono. Sii deyntanna waxay qayb ay ka ahayd sii deyntii toddobaad oo ay sameeyaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, qaybna ka ah wejiga koowaad ee dhaqangelinta isdhaafsiga maxaabiista. Afhayeenka xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday in ay go'aansadeen xalay inay wareejiyaan meydadka afar ruux oo magacyadooda lagu kala sheegay Idzaahi Iidan, Idsig Aljarid, Ohad Yahaloma iyo Shaloma Mansuur. Dhammaantoodna waa Israa'iiliyiin, kuwaasoo sida la sheegay ku dhintay magaalada Gaza qaarkood, halka qaarkoodna xoogaga iska caabinta ah ay dileen 7dii Oktoobar. Telefishinka Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday in wareejinta meydadka afarta gaaraya ee lagu wareejiyey dhinacaya xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah ay dhacday iyada oo aan wax xaflad ah la samaynin, warbaahintana laga fogeeyey. Sidoo kale Israa'iil ciidankooda booliiska ayaa shaaca ka qaaday inay la wareegeen meydadka afarta gaaraya, waxaana loo gudbiyey baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinaya inay iyaga yihiin iyo in kale. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa toddobaadkii hore waxa uu gebi ahaanba hor istaagay sii deynta ilaa 600 oo maxaabiis ah, laakiin markii dambe wadahadallo dheeraada ayaa la galay. Waa ti aan idin lahaa waa in shaati loo geliyaa, maxaa yeelay haddii si toosa Netanyahu uu u sii deeyo maxaabiista mar kale, waxay ku noqon lahayd dhibco siyaasadeed oo uu lumiyey. Marka waa in la yidhaahdaa dadaalkii ay bixiyeen dhexdhexaadayaasha ayaa Xamaas looga dhaadhiciyey inay sii daayaan afar kale oo meydad ah ama ay wareejiyaan, sidaas daraaddeedna Israa'iil ay ku hesho meydad kale oo qayb ka ah wejiga koowaad ee maxaabiista kuwii la isdhaafsan lahaa. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey marka inay gacanta ay ku dhigeen Meydadkani ilaa afarta gaaraya kadib markii laga gudbiyey dhinaca iyo isgoyska Kerem Shalom loo yaqaano. Muuqaalada lasoo duubay ayaa muujinaya gawaarida hay-adda Laanqeyrta Cas oo waa berigii saaka u muuqanaya inay la wareegeen meydadkan oo ilaa iyo afar gaaraya. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay 42da ruux ee Falastiiniyiinta oo lasii daayay, kuwaas oo la geeyey dhinaca iyo Daanta Galbeed. Sida wararku ay sheegayaan, 37 ka mid ah dadkan ayaa kasoo jeeda Daanta Galbeed, halka shan kalena la sheegay inay kasoo jeedaan dhinaca iyo magaalada Qudus, taasoo ka dhigan in dadkii ugu badnaa oo Israa'iiliyiinta soo daayeen badankood ay yihiin kuwa kasoo jeeda dhinaca Daanta Galbeed, sida ay xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay sheegeen. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaal la doonayo in lagu dheereeyo wejiga koowaad ee wadahadalka. Arrintan waa qorshihii miiska uu soo saaray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana la doonayaa in arrintani laga dhaadhiciyo xoogaga. Horeyna waa tii aan idinkula wadaagay falanqaynteennii ahayd Netanyahu inuu arrintan aad u doonayo, dani isaga ay ugu jirto, ayna u badan tahay dhexdhexaadayaasha mar kale inay ku cadaadin doonaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta in la aqbalo in wareegga ama wejiga koowaad ee wadahadalka wakhtigiisii la dheereeyo, oo muddadii 42da maalin ahayd muddo dheeraad ah ama maalmo kale oo dheeraad ah lagu daro. Wargeyska Wall Street Journal la yidhaahdo oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ka soo xigtay dhexdhexaadayaasha inay hadda ay baadigoobayaan sidii loo dheerayn lahaa wejiga koowaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka magaalada Gaza, iyadoo xalay ay xoogagu ay afar meyd ay wareejiyeen. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaana dhankooda waxay shaacay ka qaadeen inay diyaaray u yihiin wadahadalka, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay xoogaga si cad loogu sheegay Israa'iil inaysan haysan marmarsiiyo kale oo ay dib ugu dhigi karayso wejiga labaad ee wadahadalka. Hadda dadaalkaasi ayaa soconaya, arrintaas ayaana la doonayaa in laga dhaadhiciyo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaana lagu warramaya, sida janaalka 12aad uu baahiyey, inuu kulan la yeelan doono wafdiga wadahadalka ku matalaya, kadibna uu go'aan ka gaari doono in loo diro magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah ama sidoo kale magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Dadaalada la doonayo in heshiiska lagu sii wado ayaa aad u soconaya, iyada oo mar kasta laga baqayo in dagaal dib loogu laabto. Wax kasta oo keeni karaya in dagaal dib loogu laabtana waxay doonayaan dhexdhexaadayaashu in laga fogaado. War-saxaafadeedka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta haddii aan eegnana, waxaa lagu yidhi ma haystaan dooq kale oo aanan ahayn wadahadalka in la bilaabo, gaar ahaan wejiga labaad ee wadahadalka, maxaa yeelay xoogagu waxay yidhaahdeen waxaan soo xirnay cudurdaar kasta oo cadowgu uu la imaanaya miiskana uu soo saarayey. Sidaas daraaddeed ma haystaan dooq aanan ahayn inay bilaabaan wareegga labaad ee wadahadalka. Annagu waxaan diyaar aan u nahay inaan si dhammaystiran aan u fulinno waxyaabaha lagu heshiiyey. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta.